Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay ugu guurayaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeelgaadhka ah ee SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood oo sidoo kale noqonaysa ama loo aqoonsanayo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer waanu barnaamijka ku soo qaadanaynaa safaaradaha ama safiirada qaybta ka ah geediga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ugu jahaysanayaan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale cadadka xubnaha golaha wasiirada iyo weliba golaha baarlamaanka iyo saraakiisha ciidan ee qaybta ka ah geediga xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood saldhiganaysa. Aan ku bilaabana 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeelgaadhka ah ee SSC Khaatumo waxaa gaadhay wufuud hordhaca oo u badan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo weliba xubno kale oo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda SSC Khaatumo. Halkaasi waxa ay hordhac ugu yihiin wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wafdiga hordhaca ah ee gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wariyayaasha ama bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu horkacayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba fanaaniin iyo sidoo kale actifistayaal caana, kuwaasi oo dhammaantoodba sii tegay magaalada Laascaanood. Subaxnimada saaka ah iyadana waxaa gaadhaya magaalada Laascaanood oo haatan loo dhooban yahay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood wufuud kale oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo hawada ay ku soo jiraan qaarkood. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa qayb ka ah. Waxaa iyadana soo gaadhaya magaalada Laascaanood xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, taliyayaal ciidan, waxaana horkacaya taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Generaal Asad iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Wufuuddani ayaa si isdaba jooga waxa ay uga soo degayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa kadib soo gaari doona maalinimada maanta ah wafdi sare oo mas-uuliyiin ah oo ay horkacayaan wasiiro iyo xildhibaano, kuwaasi oo uu ku xigi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano iyo weliba golaha wasiirada xubno badan oo ka tirsan. Haddaba inta aynaa bal hadda qodobada kale u gelin, yaa qayb ka ah socdaalkan? Socdaalkani oo ah socdaal ama safar ama booqasho taariikhiya oo muddo ka badan 35 Soomaaliyeed, 35 sano mas-uul Soomaaliyeed uu ku taga magaalada Laascaanood oo heer qarana, ayaa waxaa qayb ka ah qaar ka mida safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adaha kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya erge ka socota. Waxaa mas-uuliyiintani safarkooda uu muujinayaa miisaanka iyo heerka uu gaadhsiisan yahay safarkani, in uu yahay yacni dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya ka taageeraya arrimo badan in hadda ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Laascaanood. Haddii si kaftana aan u soo hormariyo qaar ka mid a safiirada, safiirka dalka China ayaa safka hore kaga jira oo isagu hormuud u noqon doona, sida xogta aan ku hayno safiirada dalalka saaxiibada Soomaaliya lagu tilmaamay ee ku sugan Safaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale safaaradaha Denmark, Norway, Sweden, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ayaa iyaguna erga soo dirsanaya. Ma aha safiirada, laakiin xubno ama mas-uuliyiin ka socda safaaradaha ayaa qayb ka noqonaya booqashada rasmiga ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ahna caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aan idinla wadaagi doono. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golayaasha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid muddo qaata, waxaana muddadaasi ay shaqadii xukuumaddu ka socon doontaa magaalada Laascaanood. Xukuumaddu gebi ahaanba waa ay soo guuraysaa oo halkan ayay saldhiganaysaa muddo cayiman. Muddadaasina si rasmiya ayaa shaqadii xukuumaddu waxay uga soconaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, haddaba meeqa ayay tiradoodu gaadhaysaa ama waa imise mas-uuliyiinta labada gole ka socda? Sida uu nala wadaagay mas-uul ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaa gaadhaya ama xubnaha golaha wasiirada ee goobta tegaya tiradooda ay yihiin 20 wasiir. Ma aha wasiir ku-xigeenno, waa 20 wasiir. Wasiirada maqan qaarkood wasiir ku-xigeenadooda ayaa iyagana booska ku jira. Waxaa jira wasiiro iyo mas-uuliyiin ka cudur daartay in ay yani meesha tagaan, iyagaa garanaya dee kolley sababta. 20-kaa wasiir iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha shaqadii xukuumadda inta la jooga Laascaanood, ama toddobaad ha noqoto ama 10 beri ha noqoto ama maalin iyo laba ha noqoto, ee halkaasi ayaa xukuumaddu ay ka geedigelinaysaa howlihii ay yani u haysay dowladda federaalka ah ama dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah 75 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Ma aha baarlamaanka yacni marka dhinac loo fiiriyo sida Soomaalidu ay u sheegtay la 4.5, maya, waa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo 75 xildhibaan gaadhaya. Tani waxay ina tusinaysaa miisaanka yacni safarka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda ama labadeedii gole ay ugu guureen magaalada Laascaanood ee xarunta. Waxaa safarkani uu noqonayaa ama geedigani uu noqonayaa geedigii ugu ballaadhanaa ee xukuumad Soomaaliyeed ay ugu guurto meel aan ka ahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Yacni jamhuuriyadda saddexaad baan ka hadlaya intii ay jirtay, yani laga soo bilaabo 2012-kii. Wixii ka horreeyey waa dhowr qaybood, kumeel gaadhkuna dee gooni bay ahaayeen, kuwii horena dee iyagu dee dalku markaa waa xasiloonaa, meeshii la doonaa la tegi jiray. Laakiin socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa. Waxaa jiray marar kale oo golaha wasiiradu ay shirar ku qabsadeen Kismaayo iyo Baydhabo iyo dabcan waa jireen, laakiin heerkan ma gaadhsiisnayn, xildhibaanana lama socon. Tani waa labadii gole ee dowladda federaalka ah, waxa lagu yidhaahdo yacni sharci dejinta ama baarlamaanka, cadad intaa la eg magaalo ay tageen ama gobol ay tageen oo yacni ay halkaasi ku muujiyeen dareenkooda iyo arrimahooda ma ay jirto oo aan ka ahayn magaalada Laascaanood. Golaha wasiiraduna waa markii ugu badnaa. Okay, haddaba safarkan waa safar shucuurtiisa iyo howlihiisa wata, si weyn ay ugu diyaar garoobeen shacabka reer SSC Khaatumo iyaga iyo dowladdoodaba. Amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamkuna 100% weeye, oo muuqaalada iyo tabinaha tooska ah ayaa laga arkayaa, oo tan iyo xalay dee waxay socday waynu arkaynay ilaa iyo shalayto, yacni hawshuu say u kala socotay iyo habsamidii ay lahayd. Haddaba barnaamijkan Ma aha barnaamij yacni fudud marka la fiiriyo, howlo culus baa meesha yaalla. Sida xogtaa aan ku helay ee nalala wadaagay, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka duulaya dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya inay tahay tan keliya ee u taagan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxa ay ka doodi doonaan oo ay isla qaadan doonaan in Laascaanood ay noqoto caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ku meel gaadha. Sababtuna waxa ay tahay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee sannaddii 1960-kii ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, tashwiish ayaa ku dhex jira hadda, waayo caasimaduhu waxay ahaayeen Muqdisho iyo Hargeysa, dabcan ta saddexaadna Kismaayay ahayd. Maadaama marka tii waqooyi ayna hadda dowladda Soomaaliya faraha ugu jirin oo tashwiishkaasi uu kala geeyey, iyada oo la ilaalinayo midnimada, dabcan Somalilandna lagu xumaynayo, waa sidaa ay tahay, ayaa golaha xukuumaddu waxa uu yacni qorsheeyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan wax way iska bedeli karaan, dabcan waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin waxay ka turjumaysaa in yacni booskii Hargeysa Laascaanood la geliyo inta Hargeysa ay dhinac uga dhacayso. Tani waa mid lagu ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka dhuleed ama yacni dowladnimada Soomaaliya. Dal caasimadiisa la garanayo, tiisa labaadna la garanayo oo ay madaxdu tegi karaan. Sababta hadda yacni culayska iyo miisaanka intaa la eg loogu yeelay hawshanna, yacni waa dareemi kartaan, dhaqdhaqaaqyo iyo hawlo badan baa jira oo yacni socda. Waxaynu ogeyn in dhaqdhaqaaqyada yacni bilihii lasoo dhaafay socday oo la leeyahay rag yacni ka agdhow tiimka ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa ololeynaya waxyaalaha lagaga hortegayo. Waxyaalahaas weeye, yani ma aha wax qarasoodiya, waa wax cad wey in aan la kala goynin Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 60-kii dhalatay weeye muhiimaddu. Si marka loo ilaaliyo midnimadaas, waa in la heli karo yacni sabab lagu ilaalin karo oo caalamkana ka gadmi karta, waayo waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo Somali Italian ama British Somaliland iyo Somali Italian ayaa midoobay. Waxay iyagu heshiis ku yihiin bay ku midoobeen, waan kala go'nay bay yidhaahdeen. Haatan si marka kala go'aasi uuna yacni qiil u helin ayaa qasab ah in hawshan la sameeyo oo la yidhaahdo dee Somaliland iskuma dhanna. Somalilandna way og tahay oo wax hadda ka qarsoon ma jiraan. Waxa meesha loo tegayo waa ka hortag in la aqoonsado, ayaguna waxay ku dadaalayaan in la aqoonsado. Sida hadda loo kala maaragtay tugtugroon yahayna waynu arki doonnaa, laakiin qorshaha iyo muhiimaddu waxa ay tahay in caasimaddu ay noqoto Muqdisho, tan labaadna si kumeel gaara ay u noqoto magaalada Laascaanood, lana geeyo xarumaha dowladda oo yacni hay-adaha oo dhan ay halkaas yacni xafiisyo ku yeeshaan goortii loo baahdo. Yacni mas-uuliyiintu, xataa ra'iisul wasaaruhu imaan karo oo ku shaqayn karo, madaxweynuhu imaan karo oo ku shaqayn karo, waayo waa caasimadii labaad ee dalka, iyadoo la muujinayo midnimada Soomaaliya. Tani marka haddii ay wax iska beddelaan iyo haddii sida naloogu sheegay ay u dhacaan, labadaba waa arki doonaa, waana soo dhoweynaynaa runtii, oo waa tallaabo horay loo qaaday, waayo wax midnimo lagu waayey kala tag laguma helayo. Midnimada ayaa wax walba ka muhiimsan.
Ummadaha islaamka ah iyo kuwa aan islaamka ahaynba waxay ku dadaalaan midnimadooda. Marka in la muujiyo midnimadii Soomaaliya loona sameeyo yacni dayr adag waa wax runtii lasoo dhoweeyo. Si guud magaalada Laascaanood iyo howlaha ka socdaahi waa kuwo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Dowladduna de kolley hadda waa saldhigatay meesha, waynuna arki doonnaa biidni aljabbaar sida ay wax ku bilowdaan iyo sida ay wax ku dhammaadaan. Reer Laascaanood ugu dambayntii waxaan leeyahay, waa laydinka arkaa wixii aad caanka ku ahaydeen. Soomaalinimada iyo gobonnimada la sheegto dadkii lahaabaa tihiin. Maanta wafdiga iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda idiin timid sida gobonnimada leh ee aad shacab iyo dowladba isugu diyaariseenna waxaa weeye dee waa la arkaa. Muhiimaddu waxa ay tahay, waxa idinku aad xaqa u leedihiin waa inaad dhacsataan. Xaqii Jubbaland iyo Puntland waa inaad idinku qaadataan. Intay dowladdan federaalka dhisnayd, Axmed Madoobe oo dabcan 2 sano wax la balaqsanayay mooyaane, Puntland waxaan u malaynaya wax badan maysa arkin. Wixii Jubbaland iyo wixii Puntlandba xisaabtooda horta waa inaad sii diyaarsataan ood idinku qaadataan. Caasimadda labaadna waa inaad ku mitidaan, oo haddii ay wax isbedelaan idinku aad yacni dowladda kula doodaan. Wax idink dowlad idinka maqan maanta oo aad sugaysaan ma jirto. Xamse Cabdi Barre iyo labadii gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta marti idinma aha ee jooga madashii Laascaanood. Iyaga ugama mahad celinayno, laakiin in Xamse ku dhiiraday waa geesinimo, waa halyeynimo, taariikhdana baal dahaba ayuu ka gelayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaanse rabnaa inaad xaqiina qaadataan oo waxa badanay aad tabaysaan oo aad maaragtay xaqa u leedihiin aad qaadataan. Dabcan magtii iyo dhiiggii wiilashii iyo gabdhihii reer SSC Khaatumo ama Daraawiisheed ee intii Soomaaliya jirtayba soomaalinimada usoo halgamay, iyada naftirkeeda inaad ku doodaan waa xaq. Waxaanse idin leeyahay, waa laysu joogaa maalmaha soo socday, xaqiina dhacsada, ciidana ha u habranina. Meeshan waxbaa la kala goosanaya, waxba laysma siinayo. Laascaanood oo caasimadda labaad noqota, ciidamada oo la qarameeyo, mashaariicda oo kaalintii aad ku lahaydeen iyo intii aad ku lahaydeenba la sii daayo, aqoonsi rasmiya oo maamulka SSC Khaatumo uu helo, xoogaagii Puntland iyo Jubbaland oo aad iyagana laacdaan, wax badan isku daya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay, akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga, wagallada Xasan oo idin leh fi amaanillaah.